Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester City waxay ku dhowaanaysaa inay soo gabagabayso heshiis cusub, islamarkaana ay ku qaadanayso lacago jaban. Saxiixan wuxuu ka imanayaa naadiga River Plate ee waddankaasi Argentine. Dhowr toddobaad ka hor waxauu qarka u saarnaa naadiga kubadda cagta Manchester United. Warbaahintoo dhanba waxay hadalaysay wiilka 21 jirka ee Julian Alvarez la yidhaahdo isagu inuu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur. Dhammaan wax walba way isbedeleen. Shabakada Oley waddankaasi Argentine waxay leedahay laacibkan isagu da-da yar wuxuu ka mid yahay laacibiinta sida weyn loo daneynayo, islamarkaana naadiyada ugu waaweyn Spain, Real Madrid, Barcelona, Chelsea, Manchester United iyo weliba kuwo kale ay si weyn u daneynayeen. Haddase waxaa ku calaf qaadaysa naadiga camaaliqada Ingiriiska ee Manchester City, waxaana River Plate iyadoo ay siinaysaa wiilkan baa leeyahay 21 jirka. Haddaba waxaa la sheegay qiimaha in 18 milyan uu ku kacayo, islamarkaana wiilkan safka kooxda kubadda cagta Manchester City isagu mari doono Julian Alvarez. Dabcan ninkan wararka warbaahinta Sport ee waddanka Spain ee qortay waxaa ka mid ah ninkan horta 20 gool isagu waa dhalinaya xilaareedkii, 12 caawinna waa sameynaya marka la sida xilaareedkii hore isaguu sameeyey. Waa sax horyaalka waddanka Argentina inuusan la mid ahayn horyaalka waddanka Ingiriiska ama xitaa horyaalka waddanka Spain, ka tayar yahay, ka xidiga hooseeya, ka jilicsan yahay, dhammaan waxyaabo kale uu leeyahay. Laakiin marka la eego ninkan xiliyaareed iyo laba xiliyaareed oo kale waxaa dhici karaysa baa leeyahay in amaah ahaan lagu siiyo kooxo Koonfur America, isla River Plate ama xitaa kooxo kaloo Yurub ah, si wiilka midda koowaad khibrad uu u kasbado, si wiilkan midda labaad chance uu isagu uga helo markaasi fursad joogto uu ku ciyaaro. Maxaa yeeley Manchester City ma sugaysada wiil da-yar oo hadda la keenay 18 jir ah chance inuu ka helo haddii uusan markaasi mucjiso kale wadan. Waa gooni taa oo iska sheeko kale. Qofka mucjiso haddii uu leeyahay waa laga yaaba Pep isagu inuu aamino, waayo Pep isagu waxaa keliya uu ogolyahay boos joogta waa xidiga Lionel Messi. Ninkii markaasi ahaa mid ka mid a xidigihii City oo ka sheekeynaya mid arag Samir Nasri wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a Pep baa noo soo galay, wuxuu idin yidhi: "Waa waryaada, ma waxaa idinku jira xidig haysta mawhibadda Messi? Ma Messi baa markaa ku jira? Waa maya. Xidig i weydiin kara boosleyna ma jiro," buu yidhi. Marka wuxuu ka hadlayay markaas sida ninka ay uga go-an tahay Pep Guardiola iyo Cityba in xidigna boos uu ku tashanayo. Hadda fiiri, Phil Foden boos ma haysto joogtaa, marka la rabo waa la ciyaarsiiyaa. Jack Grealish oo 100 milyan la Aston Villa superka waad arkaysaan, keedley buu iska yahay. Sterling waad arkaysaan, waa iska keedley markaad la rabo. Marba si wax badan baa isbedela. Marka City masi markaasi chance uu helo wiilkan uu ciyaaro, waxaa la doonaya marka amaha in lagu diro xiliyaareed ama laba xiliyaareed si khibrad usoo kasbadana. Ninkan kadib ayuu isagu kusoo noqon doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ema kooxda kubadda cagta ee Chelsea, dabcan dhowr toddobaad ka hor qaar ka mid a saaxiibadeenna waxay su-aalo naga soo weydiiyeen naadiga Blues maxaa haysta, maxay tahay mushkiladda kooxdan la dhibaatoonayso, maxaa ku dhacay Bluestii xiliyaareedkan la arkay loo saadaalinaya horyaalka ee labadii kulan ugu horreeyay, saddexdii kulan marka ciyaarta la yidhi kuwan ma horyaalkay qabsadeen, hogaanka miyay haystaan, waa tageen kuwan, Allah u calfo kuwii la yidhi. Maxay tahay isbeddelkan ku dhacay ay isu dhalan rogeen islamarkaana 180 darajo naadigan la degtay? Dabcan marqaallo iyo weliba xitaa warbixino badan oo laga qoray baan eegay. Shalaytoo la hadal uu jeediyey ninkii Thomas Tuchel ahaa baan markaa eegay. Dhammaan waxay ku tusinayaan hal arrin. Midda koowaad, Chelsea waxay eebsanaysaa Boxing Daygii jugta ugu culus inay soo gaartay waqtigii Boxing Dayga. Macnaha Boxing Dayga kulamo baa la isu saar saaray. Sidoo kale xidigaheedii lineup ka waayeen, kuwabaa corona kaga dhacay, waana la diiday markaas dib in loogu dhigo. Fiiri Manchester United oo kale, laba kulan baa dib loogu dhigay. Liverpool oo kale kulanka Leeds bay heshay iyo kulan kale xitaa markaasi waad ogeedeen oo koobka Carabao Cupka oo Arsenal ay la ciyaari lahaayeen. Dhammaan kooxihii kale waxaa la tilmaamaya City oo kale waxaan filayaa in dee kulan baa loo baajiyey, ma garan karayo. Dabcan naadiyadii kale chance bay heleen marka la eego, imaa xitaa Tottenham waad ogeedeen chance fiican bay heshay. Chelsea waa laga diiday, waa naadiga kale iyagu chance aan helin marka la eego. Dabcan midda koowaad nasiina la-aan ayay ka cabanayaan, isla markaana Tuchel uu ku sheegay mashaakilka kooxda la dhibaatoonayso. Sidoo kale saameynta hadalkii Lukaku iyo isfaham darrada kooxda ka dhexdhalatay iyo weliba.
Inuusan deganayn Tuchel. Tuchel waxaa la tilmaamaya in care ay ka muuqato, inuu yahay qof aad iskugu buuqsan oo kale, heer markii ugu horreysay uu soo istaago warbaahinta, isla markaana si cad uu u dhaleeceeyo ninkii Romelu Lukaku. Waxaa lagu leeyahay xitaa ma uusan dhaleecaynin markii Lukaku isagu uu eedeeyey Tuchel, isla markaan uu yidhi falsafadan ku ciyaarayo iyo tii aan ku ciyaaraya Inter way kala duwan yihiin. Macnaha daliil toosabeed xitaa markaa kama jawaabin, laakiin kulankii guuldarada miya mise barbaraha soo gaartay aad buu uga hadlay, waa uu weeraray kooxda kubadda cagta ee Chelsea weerarkeeda, gaar ahaan Lukaku. Wuxuu si cad u sheegay in dhibaatada qeyb uu ka yahay, in mashaakilka markaa wiilkan qeyb uu ka noqonayo. Macnaha ma uusan daboolin, ma uusan isku dayin markaasi sida wax sababa ku aadan cadaadiska ayaa ka batay, xanaaqi ayaa ka batay. Waa waxaa keenay markaasi inay dhibaatooto kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea, isaguna uu qarxo si markaa waxba uusan ugu reeban Romelu Lukaku. Okay, xidigaha dhaawacyada waxaad ogtihiin Kante dhowr jeer inuu dhaawacmay, mashaakil biljumla uu la kulmay, Jorginho mar baad aragteen corona, saameynta markaa Chelsea qabsatay ay ka mid ahayd. Sidoo kale dabcan Chelsea labada dambeed ee muhiim bay u ahaayeen, ninkii markaasi Ben Chilwell ahaa iyo weliba ninkii kale ee Reece James. Dabcan waxaa dhihi kartaa Ben Chilwell muhiim u ahayn, sababtoo ninkii markaa Marco Alonso waa ciyaaraya. Ogsoonow, Marco Alonso waa sax kulamada qaarkood inuu ciyaarayo. Alonso marka kooxdu ay weerar ciyaarayso ay ciyaarsiin jirta, laakiin difaaciya markay timaado Ben Chilwell ayaa aada uga fiican oo difaaca dabooli jiray. Waa waxaa keenay markaasi inay u dhibaatooto wiilkan, isla markaana kooxda aad ay u tabdo marka la eego ka maqnaashaha xidiga Ben Chilwell. Marka Reece James markaad eegtid wuxuu ahaa door muhiim marka la eego ilaa waqtiyadii ugu dambeeyay bandhigiisa cajiibka Real Madrid iyo weliba kooxihii kale ay soo doontaan, isla markaana yidhahdaan wadahadal baan kala furayna Chelsea, waxyaabo lamida warbaahinta qaar ay qorayeen. Macnaha wuxuu ku tusinayaa ninkan in markaa bandhig cajiiba uu isagu markaa ku jiro, waayo qurux badan uu isagu la sameynayo kooxda markaa camaaliqada. Waxaasoo dhan waxay waxyaaba lagu ammaanayay marka la eego Blues Chelsea. Laakiin hadda Reece James maqnaashihiisu, Ben Chilwell iyo Kante, ninkii Jorginho, waxaasoo dhan waxay siiyey marka qadka dhexe kooxda inay caawina inay markaasi qaawanaado. Waxaad aragtay markaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea weerarkeedu dib u dhac uu ku yimid, Timo Werner iyo weliba xitaa markaas aragtid Lukaku ilaa iyo ninkii kale Mount, Ziyech, intuba inaysan ahayn markaasi kooxdu mid waqti qurux badan haysata. Sidoo kale isku dhaca Lukaku iyo Ziyech waad arkaysaa ma degana qolka labiska, mashaakilo badan baa kooxda haysta. Marka Chelsea intaa oo la isku daray ayaa mushkiladeedu ay ka kooban tahay. Marka la eego kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo ciyaartay, waxay soo bandhigtay qaab ciyaareed qurux badan, ciyaar cajiib ay markaasi la timi, unbelievable bay ahaayeen. Aad baana loogu ammaanay qaabkay u ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulankii ugu dambeeyay. Laakiin ani laba xidig baa bandhigoodu soo jiitay. Markaad aragtay laacibka qadka dhexe, wiilka cajiibka Fabinho, doorkiisa orodka, joojinta kubadda, kubado uu badbaadinayo unbelievable. Kubadda waxaa jirtay Martinelli moo xidig lamida inta uu kubadda marka xidiga kale u qabtay isagoo markaa shuudi raba, waxaa la yimid ninkii Fabinho ahaa oo sidii saaruukh oo kale u cararaya, markaasuu isagu ka taabtay kubaddii, taasoo keentay markaa iyadu banaanka inay aado. Isla markaana in ka badan hal jeer baad arkaysa door weyn inuu ku lahaa fursado halisa oo laga joojiya Arsenal. Qadka dhexe waxaa leeyahay waqtigan doorka uu ka qaadanayo xidiga Fabinho iyo joojinta kubadda aad bay muhiim ugu tahay. Waqti qurux badan buu qaadanayaa. Waqti xaadirkana ninkan Chelsea wuxuu ka mid yahay, waa Liverpool wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan sida kelmaddu macno u leedahay, mid aan sinaba looga maarmayaa la tilmaamaya. Dabcan xidigaha qadka dhexe kuba joojinta Premier League mid ka mid a kuwa ugu fiican ayaa la sheegaya isagoo haatan uu yahay, laakiin mustawihiisu kulankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid cajiiba, unbelievable. Xidiga kale ee soo jiita mustawihiisu wuxuu ahaa ninka kale caankaa taqaanaan ee Arnold. Saaxir waa sida kelmaddu macno u leedahay, caawintiisu iyo weliba xitaa sida qadka dhexe uga ciyaarayo ninkan dambeed buu markaasi ugu magacaabaya markii uu difaacanayo. Laakiin markay kooxda kubadda cagta iyadu Liverpool kubadda qaadata, creative buu isagu ciyaaraya, weeryahan gadaashiisa ayaad arkaysa. Labada caawin halkee buu ka sameeyey? Bartamaha garoonka waad arkaysa. Macnaha Liverpool way ku nasiib badan tahay Arnold inay haysato. Liverpool way ku nasiib badan tahay raggaas iyagu inay joogaan Liverpool. Waxaan dhihi karaynaa waqtiga wiilasha ay u ciyaarayaan aad bay markaa muhiim ugu tahay inuu ka faaidaysto Klopp, sababtoo ah ninkan 14 caawin baa la tilmaamaya xilaareedka inuu marayo keligii Arnold marka laga hadlo. Dabcan creative ayaan gaarin ama xitaa rikoorka wax u dhawaanaysan, waa dambeed midig ayaan ka hadlaynaa garoon gudihiisu, laakiin sida afkaarta macalinka u dabaqayo iyo booska ciyaarayo markaad eegtid ayaad dareemi karaysaa sida ninkan uu ciyaarayo, halka uu ka shuuday, halka uu ka baasayo, weliba xitaa assistiyada halka uu ka sameynayo. Ma ah waxa uu wada sameeyey keliya karoso garbaha uu ka keenay, dabcan baasas bartamaha garoonka ama xitaa afka hore goosha uu ka sameeyey, taasoo kutusinaysa marka booska ninkan uu isagu ka ciyaarayo.
Warbixin dheer baa laga qoray naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xitaa isbeddelka ku imanaya in CBC ay ogolaato ama CVC Capital Partner. Ugu dambeyn way ogolaan doontaa. Mid ka mid ah qareenada shirkadaha caanka ee waddanka Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia, la yidhaahdo Royce, wuxuu isagu dhaliilay nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xitaa sida waqti dheer ay ugu qaadatay inay aqbasho ama fikradeeda ay bedesho arrinta ku saabsan Capital Partner ama CVC, sanduuqa maalgashiga ee markaasi La Liga dhaqaale fara badan ku bixiyey. Waxaan ogeen sanduuqaasi Madrid iyo weliba naadiga Athletic Bilbao iyo weliba Barcelona inay ka hor yimaadeen, lagu daray naadi darajo hooseysa ka ciyaarta ee Segundaha. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay hadda xal kale way weyday, saddex saxiix bay doonaysaa inay samayso. Waxay degi doontaa markan halkii ay taagneyd meel ka hooseysa, iyadoo u tegi doonta CVC. Waxay ka codsan doontaa in ay markaas la heshiiyaan, in markaas iyagu maadaama loo ogolaado lacagtooda meel baa loo dhigay. Waxaa la yidhi haddaad dooneysaan imaada, waqtigaa timaadaan baa lacagtiin laydin siinaya. Dabcan naadigu waqti baa ka tegey, dhibaato bay gelaysaa iyadoo hadda xaalka ku jirta. Haddana waxaa leeyahay way ogolaan doontaa, sababtoo ah saxiixa Haaland iyo xidig u dhowba naadigu ma heli doonto ilaa iyo marka ay ogolaato baa leeyahay. Xal kale ma haysato naadigu. Xidigaha mushaaraadkoodu way markaasi dib bay u dhigeen. Dabeed aad arkaysaa Busquets iyo weliba Alba iyo weliba Roberto mushaaraad bay leeyihiin. Sanado ay mushaaraad qaadan baa jira waqtigii Messi uu joogay, dib loo dhigay waqtigii corona wixii ka dambeeyey. Dabcan lacaga way ka doonaysaa naadigu, way ka doonayaan. 2023-ka, 24-ka ayaa la tilmaamaya inay noqonayaan. Naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona dhibaato adag baa markaas sugaysa baa leeyahay. Ugu dambeyn laakiin way ogolaanayaan CVC. Dhaqaalaha faraha badan baa lagu shubayaa, 200 iyo dhowr milyan bay noqonaysaa. Qayb ka mid a lacagaba markaasi u noqonayaan kuwa lagu maalgelinayo garoonka iyo waxyaabo kale, laakiin inta kale waxay noqon doontaa kuwa saxiixyada u isticmaali doonaa. Waana sababta keenaysa in Dion iibintiisa la iska daayo. Bedelka markii hore waxay qorsheynayeen adiga in Dion ay iibiyaan, isla markaana Haaland ay ku maalgeliyaan, laakiin haddaba waddo kale bay eegi doonaan baa leeyahay. Scenario kale CVC in la aqbalo baa leeyahay, bedelkeeda intii la aadi lahaa markaasi hantida naadiga in la iibiyo oo ama xitaa nisbe la iibiyo ama boqolkiiba tira laga iibiyo, lama iibinayo baa leeyahay. Hadda waxay iibin doonaan markaasi ama marka ay ogolan doonaan xuquuqda telefishinada in ay 50-ka sano ee soo aadan loo ogolaado CVC ama marka Capital Partner. Adigu maxay kula tahay shirkadaasi Barcelona ilaa intee waqti way ku qaadan karaysaa? Haddii ay ogolaatose Real Madrid maxay kala kulmi doontaa La Liga weliba xitaa CVC Capital Partner?